Ninkii si nabadgelya deegaan ku joogaya hore ha u socdaan leen. Ninkii kale soo maaha, si midaysan baynu ula dagaalamaynaa sidii noo ahayd qorshaheena koowaad. Qorshaha labaadna waxa weeye, inagu waxaynu u gudbinay system dowladeed oo sharci ah oo federal member state ah. Ajandaha ugu weyn aynu u dhisanay maamulkana waxa weeye in deegaankan horumarkiisa, nabadgelyadiisa, barwaaqadiisa lagaga shaqeeyo. Deegaankan waa deegaanka ugu istaraatiijisan, ugu nabadgelyada badan, ugu barwaaqada badan guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Dadkan qunuudaya ee 30-ka sano ku hoos noolaana sababahay u ooyaya waa inaad dareentaan. Maanta maxaa isbedelay markii Khaatumo la dhisay? Dee waxa isbedelay magaalooyin camirnaan jiray oo isku yaqaanay inay yihiin waxa loo yaqaano Somali political actors ama dadka siyaasadda Soomaaliya maxaa jira ba maanta waxay noqdeen GBO ama dad saqiiray. Yaa maanta la amaanaya? Yaa Soomaali u ah role model? Yaa Soomaalinimadu maanta ku faanaya? Waa reer SSC Khaatumo. Marka waxaan leenahay intaa yar ka dhiman sanadka, insha Allah aynu adkeysigeeda badino, aynu wax badan ogaano. Waxaa jira dowladnimadu marka la dhisayo waxyaabo fara badan baa jira. Habeenne xalay waxay la yacyaacayeen qolyihii dhiman dhimantaa iyo qolyihii u shaqayn jiray argagixisooyinka. Mashruuc la yidhahdo World Banka oo la yidhahdo Serbi oo dowladda Soomaaliya ay soo waday muddo dhowr iyo toban sannadood ah oo magaalooyinka caasimadaha dowlad goboleedyada lagu dhisayay, lagu horumarinayay, baa waxaa laga rabay caasimadeenna, lagama rabin. Mashruuca Serbi baa la yidhahdaa, fayskii saddexaad baa socda. Dowladda Soomaaliya way ogtahay iyo wasaaradda qorsheynta qaranku mashruuca, maadaama SSC Khaatumo maamul cusub ay tahay, waxaa la yidhi sanadka cusub waxaa lagu darayaa mashruucaas oo bilow ah, isagoo ka dhaqaalo badan, ka awood badan, capacitygana kor loo soo qaado dowladda hoose. Marka yaan la degdegi maan leenahay, dowlad baynu nahay inagu. Waxaynu u dagaalanay wax ka weyn baynu haysanaa maanta. 2 sano waxaynu ku qaadatay inaynu jiil dhan mustaqbalkiisa aynu badbaadino. 30 sannadood baa waxaa laga shaqeynay in aakhire laynoo diro. Waa laynoo diray, kuwii inoo diray baa dhex fadhiya maanta. Marka kuwaa 17 sano duurka fadhiyey oo lahaa qadiyadan baan u godgolay, u baaba'ay, naf iyo maalba cadow yeeshay, maanta wuxuu la soo taagan yahay miidiyaha: waxaan ma doonayo, sidaa ma yeelayo, saa maxaa loo yidhi? Marka waxaan leenahay anagu cidna ku raaligelin mayno qadiyadan SSC Khaatumo iyo dowladdan. Ninkaa hogaamiyaha ee haysta ee madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiyana 5 sano oo kale uu hoggaaminaya SSC Khaatumo. Ku bishaaraysta, garabkiisaanu nahay. Dadka SSC Khaatumo dhan baa taageersan, cid kale oo lagu aaminayana ma jiraan. Hawshaasna meel cad bay taallaa. Sababta waxa weeye maanta dadkii la rabay inay isgarab taagaan dowladnimadu 2 sano waxay ka shaqeynayeen inay dowladda curyaamiyaan, iyadoo la curyaaminayo oo ilaa kii ku-xigeenkiisa ahaa, ilaa kii speakerka ahaa, ilaa kulli ay lugaha dowladdii hayaan baynu maanta soo gaarnay halkan. Marka insha Allah waxaan leenahay shacabku way midoobeen, wayna kaceen, qadiyadoodana way u midaysan yihiin. Dhalinyaradana waxaa lagu wacyigelinaya waxaa ka mid ah hor dulqaad u yeesha, waxbaa layga sheegay, hadal baa beri saa la yiri, waxa waa laga gudbay. Waxaa la rabaa qadiyadan haddii xabad lala soo aado inaynu madaxa u dhigano sidii kuwiina la midka ahaa ee jiilkan maanta jooga ahaa ee kumanaanka dhalinyarada ahaa ee idinka aqoon iyo waayo aragnimo dheeraa. Nin walba muxuu taagnaa? Nin dhalinyarada ka mid ah wuxuu yidhi in mar dambe hooyo igu dulooyi mayso mahayn. Wuxuu yidhi maanta kadib hooyo igu dulooyi mayso, war waan u dhimanayaa buu yidhi, dhiiggaan shubaya. Marka jiilka maanta joogow, daayartaayow, joojiya buuqa faraha badan, qayla meeshan ma taallo. Halgan baynu soo marnay, waynu guulaysanay. In yar oo wax la yidhaahdo saamayntii horgallada baynu ciribtiraynaa insha Allah oo dhanka miidiya ah. Dadka waxaad baraysaan hamoodina dad caadi, dadkan dad xanuunsan oo dhimanimana wey. Imise qof baa soo hanuunay halgankii ay hogaaminaysay Naciimo Ducaale? Malaayiin baan aaminsanahay. Social mediahaasoo meyd ah oo dadku ay xanuunsan yihiin oo aan qof hadli karin baa kacdoonkaas ama kacaankaasi bilowday. Maantana waa idinka arkay dee platformka awoodda uu yeeshay. Heer waxaa la maraya xataa in qofkii dhiman dhiman tahay ama qofkii horgalaba in habeenkii lasoo qabto, subaxiina jawaab laga qaado. Marka aad baa umahadsantihiin, guulaysta, Ilaahay baa idinla jira. Waxaan leeyahay mar walba midnimadiinna, isku filnaanshihiinna ka shaqeeya. Qof walba waxaad ogaataa qadiyadaadu waa mid, qabiilkaagu waa hal mid. Qabiilkeenu waa SSC Khaatumo, qabiilkeenu waa SSC Khaatumo, dowladnimadeenu waa SSC Khaatumo. Inagu qabiil ma kala lihin, hala qabiil baynu nahay. Ninkii jifi jifi iyo qabiil qabiil la soo aadana waa nin u shaqaynaya cadowgeena weeye. Sababta waxa weeye isagoo intaasoo qabiila ninka wata difaacaya oo kule waa Puntland, intaasoo qabiiloo Isaaq iyo Dir iyo cid walba ninka difaacaya waa Somaliland, sidee ugu aqbali kartaa inuu yidhaahdo intaasoo qabiil oo reer SSC Khaatumo oo weliba dad loo kala de loo kala waxaa u arkaa inay yihiin close family in lagu kala guro? Waa astaamihii iyo dhaqamadii lagu soo shaqayn jiray muddada dheer. Marka guulaystaan leenahay dhallinyaradeenna iyo guud ahaan jiilasha cusub ee Darwiishka, soo dhowaada. Waxaan kaga baxay, aad baa umahadsantihiin walaalayaal. Soo dhow muhiimeedna.
Haa, waa mahadsantay Cabdiqaadir, muhiim.
Shaqaan ku jiraa, ku socda, shaqaan ku jiraa.
Haa, haye, Muslima ku soco walaal Muslima.
Degdegaya si muhiim baa malaha lahayd, shaqay ku jirta, yaa lahaa shaqaan ku jira.
Maya, maanta kale tir shaqaan ku jiraa.
Ah, okay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ma iyo wacanti?
Khayr walaal, alxamdulilah.
Baa idinkaga maqnaa ayaamaha kan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Si aniguna waxaan ahay dadka iska welwelka badan ayaamahan oo dhan, qof wixii kelmadii yaroo la qoroba.
Waa ku walwalaysa, haa wallahi, xoogaha walwalaana wada.
Fa maanta alxamdulilah, alxamdulilah, maalmahan waan faraxsanahay.
Alxamdulilah.
Waxaan ahay wax yar baa iga welweliya, wax yar baa iga farxiya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta anoo habeen kasoo baxo ilaa duhurkii baan soo kacay, mise war farxad leh iyo wax qalbiga qaboojinaya aan kusoo kacay. Markaan saa usoo kacaan calaa tuul waan fiiriya.
Alxamdulilah.
فالحمد لله رب العالمين، الحمد لله ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شاء من شيء بعد، الحمد لله حتى يرضى، الحمد لله بعد الرضا، الحمد لله كما يحب ويرضى، الحمد لله الذي تتم بنعمته الصالحات. إلهي baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Eebow adaa noo roon, Eebow adaa noo dooray, Eebow alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Walaal abwaan baa hadlayay, magaca kale ma garanayo, koox ku lamaansan abwaanka. Baa wuxuu yiri alxamdulilah no maxay inuu ninkaasu kursiga fadhiyay, mudane madaxweyne Doctor Xasan. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin inuu mudane Xamse uu ra-iisul wasaare ka ahaa. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Wuxuu yiri inaynu halgannay inaguna. Waxaan odhanayaa eedo, wallaahi shalayba waa soo halganay, doraadba waa soo halganay. Ee subxaan Allah, yani markay wax walbaba isugu kaa aadaan, dibindaabyaa layna kala hor imaan jiray, isbaaraa loo dhigan jiray, yani duruufaha in muxuu ahaa iyo inagiyo aan yani u dhammayn runtii. Markay muxuu ahaa ay jiho ay kacdo oo hawsha qabataba, jihadii kalaa ka huruday. Bas alxamdulilah inuu maanta afarta koone deegaankeena ay isku mar iyo isku ra'yi ay noqdeen oo isku jiha noqdeen oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin, yadullaahi maca aljamaaca. Wuxuu kaga duwan yahay kan aynu 2023-ga galnay, wuxuu kaga duwan yahay kuwigii hore oo ka horreeyey. Ma aha inaan naf iyo maal iyo magaranaysaa wax walbaba la hordhigin, loo hurin, waa loo horay wallaahi. Laakiin wuxuu kaga duwan yahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay wuxuu ina yiri wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Xabliga Ilaahay kulligiin wada cuskada oo ha kala yani ha iskhilaafinina ama firqad dhexdiina yay noqon. Ilaahay subxaanahu watacaala yadullaahi maca aljamaaca. Ilaahay wuxuu la jiraa cidda midnimada iyo wadajirka, muxuu ahaa, wadajirkooda uu taamka yahay. Muslimka Ilaahay wuu ka nihiyey wax khilaaf ah. Soomaaliya oo idil haddaad aragtid waxa halkaa dhigay waa iskhilaafka Soomaalida dhexdooda ah. Cadow kale waxba ma yeeli karo haddaanay dhexdeeda ka iman. Waxa ummaduhu ku halaagmaan waa waxa dhexdooda ka jira, ee wax cadow dibadda uga yimaada ummadda Maxamed kumaba halaagmato. Waa inaynu Ilaahay u xamdi naqnaa, Ilaahay kelmadeeni mar mid ka dhigay. Waa inaynu Ilaahay u xamdi naqnaa inaynu mar qura ay salaadu aynu isku meel aynu wada xirannay, aynu qibladeenu mid noqotay. Taasaa horta kow iyo laba iyo saddex iyo afarba ka ah guusha. Haddaba tii guusha ahayd inaynu si dhayal ah aynu magaranaysa aynu ku lumino, waa in laga digtoonaado, waa in laga digtoonaado. Hadda markaan maanta ku leeyahay waan faraxsanahay, ma aha inaan maxaa aha aan mooganahay inay cisaabado mala waxaa la dhahaa kooxo argagixisa ah walaa kooxo shufto ah. Shufto yimkin baa kelmadda saxda ah. Erey bixintii baa iga maqan, subxaan Allah. Luqadda marka aadan adeegsan way lumaysaa. Dhibta jirtaa waxaa subxaan Allah markaad ajaanib iyo beleyo aad la hadlaysid maanta oo idil aad afkii hooyo in yar baa la adeegsadaa. Marka dibadahan la joogo dhibtaasaa jirta. Xataa anuu qof weyna baana ilaalin karin, bal caruurtii ka warama. Wallaahi Ilaahay haynala qabto. Wallaahi caruuraha waa in lagu dadaalo afkoodu inaanu lumin. Say tahay, anigoon mooganayn inay shuftadan maxaaha cadowgeena ay ku hawlan tahay siday wax inoo yeeli lahayd, ma moogani taa. Bes wallaahi taas maaha te ayaamahan oo dhan aan welwelka ugu seexanay ugu soo toosayey. Waxa i welwelinayo aan Waxa weeyaan mar alla markaan maqlo waxba muran dhexdeena ah, xataa hadduu yahay muran caadiya oo sunanka Ilaahay ka mid ah, oo dee muxuu ahaa inuu ilowba ilow dee meel muxuu ahaa rag iskugu yimi, dee wax la kala jiidanayo, wax laga muxuu ahaa. Midda kale dee ciddu muxuu ahaa waxaan arkay iyadoo leh waxbaa laysku muxuu ahaa yani laysku fahmi waayo. Dad wax wada leh baa wax isku khilaafa, yani dadaan wax lahayn waxba iskuma khilaafaan. Marka inaynu wax isku kala jiidanayno, wax kala مش عارفة oo kala ra'yi duwannahay, waxay tusaysaa inaynu waxaynu isla leenahay uu mawduucu yahay. Waxaan u qirayaa inkastoo si kastoo yani qofku uu maanta aadan tiisa la socon, laakiin tii shalay ma meesha ka bixi mayso. Waxaan u qirayaa muxuu ahaa hadallada muxuu ahaa aan magaranaysaa ixtiraamo bay ka mid ahayd. War mid aad leedihiin oo Garaad Jaamac iska leeyahay hadalkaas, Ilaahay ha sharfo, Ilaahay ha noo soo celiyo. Mid aad leedihiin ku murma, ma aha cad quureed oo nin yacni asaagiina idin soo tuuray maalintuu inu ku dhiirigelinayay inaynu maamul aynu inagu leenahay samaysano. Marka hadda waxaan leeyahay haada qowlkaas wuu taagan yahay, mid aanu anagu leenahay aanu ku muranno insha Allah, aanu iskala dhacno meeshaanu iskala dhacayno, laakiin ma aha mid nin leeyahay oo aanu marti ka nahay oo cadquureed yaroo naloo soo tuuraya aan u tartano, isku rifno, isku hiifno, isku nacno. Waad mahadsantihiin. Aan halka kusoo gaabiyo, kolbaa kusoo laalaaban doonaa insha Allah. Hadhowaan gelaynaa. Qof hadda qaadanaya ma jira?
Haa, shirshoora ma degtay? Okay, ku socda insha Allah. Grade SC ku soco walaal. Ee Nasteexa, waa ku salaamay Nasteexa, ayaa maan vacation naga aadi.
Aad baan idiin salaamayaa. Okay. Horta hadalku dee wuu dhammaaday. Inamaa iga digay malaa inanka abwaan kuu saaray ina yaro ka.